Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin waa idin salaamaa. Seetiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad. Waa faraxsanahay xoogaa, waana niyad jabsanahay. Ya bad news iyo good news ma idin dhihi karo, bad news boosba uma hayno, laakiin waxaan ku faraxsanahay in ay noo soo noqotay barnaamijkeenii ama uu noo soo noqday shalayse barnaamijkeenii muujada gaagaaban, iska daba orodkii hiddi hobaley. Allahna la garab galo. Ayaantan waxaa noo fadhiya lectures saacad saacadii hodhodho. Marka inta lecturada jecel dhulkaa dhigteen, yaa like-gii iyo love-kii yaa dhulka dhigteen. Marka muujada gaagaabana iska aadeynaa, ayaguna dhulka ha dhigaano, waa nii soo noqon doonaa. Marka labadaas topic-gan buu u dhexeynaa markay noqoto dhiirigelinta channelka iyo supportka arrimaha aan ka hadla ee fertilityga. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose waxay la socda qolka VIP da, welcome aa idin leeyahay. Adeega inta si fiican uu dabiibka uga kala gadoomayo waa card kaaga soo qaado insha Allah, kabacdina qolkaaga ila share garee dhigo. Adeegyada qaarna kaarkay u badan yihiin, cashir bixintaana kaadhkay u badan tahay. Kaarka waxaa ku hoos jira adeeg. Marka waxaan ka hadlaya haddii aa u baahan tahay kaarka soo cesho, horeyna usii qaado, faahfaahintiisa sii dhegeyso. Soo dhawaada. Cashirada qaarkood hadday faallo fiican ay la soconin gadaalaan u dhigaa, faallada markaan soo raaciyaan soo diraa, waayo waa adeegii aad nafta ku maareyn lahayd insha Allah. Ilaahay daawaha kuugu daro. Marka faahfaahinta idiin qaaska dhegeysta, ila gara sheekada waayo. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka aan daadiheeye waa taqaani, waa dhiirigelin. Marka muujada gaagaaban means channelkan waxaa yaala kumanaan videoyo ah, waxaa la tabcay oo dhegeysateen oo lasoo ururiyey oo lasoo wada gudbiyey xilligii muujada gaagaaban. Muujada dheerdheer inta la diyaarinayo, inta upload laga dhigayo, time badanaa galo. Marka muujada gaagaabanay, gambaleelku hadduu kuu furan yahay, dhiirigelintu waa iska soo daba dhici doontaa. Ku talagal, ku talagal. So dhiirigelinta laba jooraba YouTube-kay taallaa, ama channelkan ama channeladeena kale, hadba halkii aan fadhiyo oon ku adeegayo. Soo dhawaada, gambaleelka ha idiin furnaado. Waxaa ka fahantaane waydikaas, Allah idiin barakeeyo. Haddaad u baahantiin inaad raad raacdaan ood ila soo xiriirtaanne, ha noqoto shuruudaha inaad buuxin kartaan ama waxaa i weydiinaysiin warkiina inuu biyaansan yahay ama inuu faahfaahsan yahay. Ila soo hadal iyo waa kuwa cawaan ku waayey, waxaa ani kuma shaqeeya. Fartiin codaa la reebaa bacdal salaan. Okay, qolalka hoose haddaa member ka tahayna, markuu cashirka kuu soo galo dhageyso. Adeega ku hor yaallo waxaa kaaga fiican micnaha cashirka inaa fahantid. Micnaha cashirka markaa fahantidna waa labo: ama waa ku dhaqaaq ama waa ka dhaqaaq. Waxaa saddexiya waa kaydso, mar un inaad u baahatid, waayo waxaa leeyahay biyo sacabadaada looga dhargaa. Anigu waxaan jeclahay inaan idin dhiirageliyo, adinkuna aada isku dabiibtaan insha Allah. Waxaa idinku dhiirageliya, laakiin adeegu maadaama kumanaan yahay, maasha Allah, idima wada anfaco. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay gabar xaas sawjkeedu anfaco, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar in iyada uu anfaco, qayb kamida uu ka anfaco. Marka saas u ogsoonaada insha Allah. Maanta haddaan ka hadlaayo kobcinta ugxaanta, ood already walac tahay, reer dabiibna aad tahay, waad iska dhegaysani maahane, hadda kuma qoseeyo, ilaa adiga Ilaahay baaba kuu guntay, muraadkaagii waa hesha. Saasuu fahniya. Laakiin wuxuu anfacaa isla hadda inay ku dhaqaaqdo gabadha ugxaanteeda ay daciifka ka tahay, waqtigana uu haayo, ugxaantaasna inay ka salgaarto kobcinteeda ay rabto. Marka adeegaas waxaa ku farxaayo oo haddaanan awood dhaqaale ayna reebeynin, awood Ilaahay u sugnaatay, gabadhaas maanta isku diyaarinaysa ilmaha, ugxaantuna ay daciifka tahay. Hadday caadada tahay, adigu hadday kuu saxan tahay, waad iska barani. Wuxuu kuu gelayaa mobeelkaaga ama qadkaaga ama daatadaada. Adeegan caada sixista u fiicane adiga waa kuu saxmay, ama nala joogo ha kuu saxmo ama sideedaba ha kuu saxsanaadee, dana kale usoo gal programka. Laakiin caada qalqalka adiga waad iskala socotaa, koraad kala socotaa qaybta hoose. Laakiin wuxuu anfacaa gabadhaan caada faraba ku haynin, gabadha caadada ku xanuunsato, Gabadha caadada problem ku qabto, kalaradeeda iyo cadadeeda iyo waqtigay timaado, adeegaas wuxuu aada u anfacayaa gabadhaas xagga caadada cilad ka cabanayso. Gabadhaasa waxaa la rabaa ama inay isla hadda ku dhaqaaqdo, ama inay kaydsato, ama inay iskaga dhaqaaqdo. I mean, cidna qasab kuguma laha, waa dhiirigelin. Dhiirigelin qasab maaha, qasabna waa qasab, dhiirigelinna waa choice, okay? Waa xorriyad. Soo dhawaada, welcome. Khayr badani farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxyaabo badan oo kala duwan aan ka hadlaa, dhiirigelintaaba noo suurtagelinaysa inaan muujad dhan ka hadalno, hadba daraftii laga soo qabto daraf khayr qabto Allaha ka dhigo, aamiin. Caafimaadku waa wax loo baahan yahay in la fahmo qaabka loo abaarayo caafimaadka dhimirka hadday noqoto, dhinka dabeecadaha hadday noqoto, nafaqeynta hadday noqoto, waxay noqotaba Allaha nala garab galo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Markaa idin dhiirigelina waxaa idin dhahaa ha welwelinina, okay? Ilaahay waa kurbafayda, ha welwelinina, tartiibtiina noqda. Haddii loo baahdo in wax laga qabtana, duca dabadeed Ilaahay idankiisa insha Allah hubsiino halaa la siistaa. Marka caafimaadka haddaad xal u raadinayso, Allaha sahlee, oo waxa aad raadinaydo kuu waadixsanayn, kow horta ku dadaal, Allaha kula garab gale, inuu warku kuu kala biyaansanaado. Ama daryeelkaagu sanado ha socdo, ama bilooyin ha socdo, ama isbuucyo ha socdo, ama maalmo ha socdo, ama saacada ha socdo, intuu doono ha socdo, bal waxa aad ku tabcayso fahan, okay? Dadka qaarkood ma fahansano, waa lagu wareeraa arrimahan. Waxaana loogu wareeraa wax kale maaha, waa la daalaa. Dadku waxay rabaan inay ka dhex baxaan isla tacaalka, inay ka dhex baxaan and then back to futurekoodii hore, like mustaqbalkoodii hore inay u noqdaan, bariisii baastahoodii basically inay u noqdaan. Marka bariisii baastana wax loo noqdo sideedaba ma aha. Waa wixii ku baday, waa inaad xanuunsato shalay, inaad caajisto, inaad iyo gabowdo, inay caloosha ku istaagto, inuu madaxu ku xanuuno, inaad adiga dhanba aasi si kale noqoto. Marka wixii aasi si kale ku noqotay waxa adigu noqonayso anigu maaqaano, laakiin dadka dhan waxay leeyihiin, "How long aan wadaa dabiibka? Ilaa inteen wadaaya dabiibka?" I don't know. Weligaa hawadee, I mean, meel loogama socdo, waa naftaadii, sax? Cadow kuuma dhoore, cadow kuuma dheeray tiri Soomaali, calooshaada waaye cawi iyo ka maaline cunoobow kaa rabaa. Marka I don't know meesha u socotid walaahi, laakiin dadka qaarkood waxay rabaan si yaroo temporary inay wax u xaliyaan, kabacdina ay kala cararaan. Marka soo dhawaada, welcome. Muujadii gaagaabneeda inoo bilaabatay, kaliibiyo badanaa idiin soo dhacaayo. Ha idiin furnaato insha Allah gambaleelka. Kolley member haddaa tahay, gambaleelka inaad iska furato way fiican tahay, saa dhiirigelinta ula socotid. Hadallada aan ku hadlaa hadday ku damqaan, adiga ma aadan ku hadlin, anaa ku hadlay, okay? Dadka qaar waxay iska jecel inaan runta loo sheegin. Runta dadka way u roon tahay, bilaash looma dhihine, way ka rooraan. I mean, adoo hadalka runta ah ama waxa oo xaqa caafimaadkaaga laga hadlaa ka damqana oo ka carara haddaa aragto, something is wrong with you. Anigu qof Soomaaliyeedaanahay, qof maasha Allah da' ku filan haystaanahay, waxaanan ummaddaas aynan ila iigu garaabeynin ama ayna fahmi karin lama hor imaadeen. Maanta haddaan ku dhaho insha Allah Qur-aanka Ilaahay isku akhri, then waa kuu gargaaray, waa ku dhiirigeliyey, waa ku xasuusiyey insha Allah. Haddaan ku dhaho dhir wanaagsan doono, qudaaraha cun, isbar, qudaaraha nafaqada leh, qudaaraha dabiiciga, qudaaraha organiga, waxba kuuma dhibin. Haddaad tira qudaar, qudaar leh, qudaar leh sheegta qudaar, I mean, iska aamus, ma fiicnaateeno. Afdaboolan maxaa loo yiri dahab? Because waxaa at least kuu baaqday adoon isceebeynin, sax? Saan qudaar cunayo waa daale, then what, then what? Inteed ka aadi, inteed ka aadi? Waa inaad sii daba orodaa, sii daba orodaa, sii daba orodaa. One day qudaarta Ilahay idankiisa kuu shaqaynaysaa. Haddaad tiraa ka waran, ha aniga Qur-aan waa isku akhriyey, qur-aanaa laga dhargaa, waa la laasintaaye. Dadka marka lalama dhex galo kelmadaha adiga dib kuu liidayo, intelligencekaaga ama garaadkaaga hoosu liidayo, dadka lalama galo. Taas waa loo dhahaa af daboolan dahab. Way kuu soo duxey. Maxay tiri Soomaali? Duco way soo duxdaa. Saan sadaqo ula baxaa, shilin uguma yeero. Afxumaday ka mid tahay. Waxaa shaqaysataa ilaa aakhiray kuu raacaan. Goorkuu Ilaahay ku siinaayana then Ilaahay u taallaa, laakiin waxaad adigu baxsatay ama waxaad ka shaqaysay ama waxaad cunto, gooray kuu hagaagaysa ma naqaano. Haddaa maanta ku eedoota ka waran, Gym aan tegay mana caatoobin. De goore hilibku isdhimaayo oo faatku gubmaayo oo quruxdii aad rabtay iyo qalanjadii aad rabtay aa hore ka helaysid ma naqaano. So keep going in lagu dhaho waa sii soco, sii soco, sii soco, biidnillaah maalin unbuu kuu muuqan doonaa dabiibkaaga. Laakiin haddaad haf tiraadood ka cararto, hadhowna sii carar soo carar, den ma fiicno. Maxaa loo dhahaa? Buqeylka wuu tala xumeeyaa, kabacdina laba mar uu khasaaraa. Marka ka alla magan, soo dhawaada, welcome. Isdejiye, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Aniga dadkan kala hadlaa qaabkay iskula tacaali lahaayeen iyo inay horta bal xasuustaan isla tacaal hadday hayso waa cilada sax. So waxaa jiro, sida hadda sawirkan hortiina ka muuqdo, mar loo baahan yahay daryeel, sababta oo ah da-dii baa dharbaaxaysa wejiga. Ha dharbaaxdee, waaba laga yaabaa inaan camuumyada wejiga galno galo ama jeexjeexa wejiga galo ama wrinkleka waxa loo yaqaano inaan iska avoid gareyno ama iska indha tirno. Ilaah indhaha nagama tiree, laakiin markay indhihuba ku daciifaan maxaad sameyni? Waayo hormoonku markuu xoogaa qalqalo, arrimahan inta badan ka hadlo, indhahu daciifiyaa, maqaarkana wuu daaliyaa, da-du way dharbaaxdaa. Yacyaceynta marka laguu sheegayo waa taa. Okay, indhuhu waxay noqonayaan daciif. Waxaa laga yaabaa mobilka inaad si fiican u kala aqri karin. So inaad waa iga xasuus inaad u tagto dhakhtarkaaga oo indhaha oo indhahaaga lasoo baaro oo itixaan lagaa qaado way fiican tahay. Haddaa itixaankii ku dhacdo, waxaa haysataa fursad aad iskula tacaasho. Okay, kumana biilayaanoo maanta cunto fiican iyo dawo fiican kuuma soo buuxinayaani. Hadday u badatay kuu asxaan falaan, muraayaday kuu xirayaan. Advice kalena waa laga yaabaa inay kusii siiyaan oo ku dhahaan dhakhtarkaaga la xiriir, warqadaan ugee. Kabacdi waxaa kuusoo dhici doono meelo kale oo indhahaaga lagu sii fiiriyo caafimaad darrada soo hayso oo gadaal dambe laga fiiriyo, qaybta dambe. Hadday noqoto in la fiiqo ama wax kale lagu sameeyana, waa optionkeeda waa haysataa. Haddii lagu dhihi lahaa maaragtay indhihii damage soo galaayo, marka waxaad sameynaysa kala yaree, iftiinka badan ka ilaali oo maaragtay screen timeka aada mobilka haysa iyo waxyaabaha dhafarka yaree, cuno fiican raadso. De kolley waa iska advice moogta, qof buka waxaa layidhi boqoli kuu taliday. Marka tala waa tii Ilaahay. Anigu waa idin dhiirigeliyaa haddaan kula shaqeyna, dabcan dheeftaan ku siiyaa. Raadso, ilaa arag, akhriso, nafaqada doono, isku day inaad cunto cabto, jadwalkaada ka mid dhigto. Haddii xataa aa u baahan tahay ood adeega ka hesho ood kaarka soo ceshato, wuxuu kaa anfacayaa adeega in cilad indha daciif ayna kugu dhicin ood kasii fooljignaato. Waayo waa tii la yiri biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka anigu waa iga dhiirigelin. Marka soo dhawaada, welcome. Haddaad waxba qabin, alxamdulilah, Ilaahayba kuuma keeno wax qaldan. Haddaad wax haysatana, goori goor intay tahay fadhi kuuma yaale, ka kac fadhiga oo dheef fiican raadso. Markaan ku barana aqriso, qasab aniga kuguma lihi, ogow, aniga waa kugu waani karaa, qasab kuguma lihi. Waxaana kuu roon dhankaani dhankan, waxaana u roon waa ku dhihi karaa, laakiin adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaad hadalka maqasho. Tala ninkii qaataa iskale haliyo, tala waatii Ilaahay. Waayo talada adaa ku noolay tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Marka taladeena tala kheyr qabta Allah ka dhigo, talada Islaamka oo dhan tala kheyr qabta Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Cashirku waa diyaar, kaarka soo cesho haddaad member tahay. Fadlan iga raali ahaada intiinii memberka ahayd oo programka ka dhacay oo maaragtay u baahan inay soo buuxsadaan mar kale ama bookingkooda soo baxsadaan, waayo programka qolalka hadda waa ka wada xaniban yahay, laba qol maahane, labada qol oo cusub hadda lagu biiraayo. Markaa bookingkaaga baxsata aa hore ka gelaysid maahane, qolalka kale dhan waa xaniban yihiin, waayo waxaa ka buuxo walaalihii aan booking ka baxsanin ee gambar ka dhigtay yiri waa kula joogayaa, haddana aan booking ka bixinaynin. Marka markaa soo baxsatay qolalka kuu furmaayo. Marka saasuu fahan yahay, programka waa kuu soconaa, bookingkaaduu ku xiran yahay. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allaha sii gabdhihii bookingka samaysta isla markiiba sii buuxsaday, kabacdina isla jaanqaadka rabo. Dhiirigelinta YouTube sideedaba way noo soconay, ama channelkan ama channelada kale, Ilaahay idankiisa saad u xisaabtantaan. Qasab maa inaan qof walba la shaqeeyo, waayo maba la shaqeyn karo, dabeecadiyaa kala duwan. Dadka qaarkood ma haystaan dhaqaalo badanay isku dabiibaan, ma hayaan waqti badanay isdaba socdaan, dantooda daruuri aad usii xag jirta maanta lama aha. Xataa dabeecadda la yiraahdo isku roon Ma aha haddaan runta isku sheegno. Anigaan idinla hadlaa maamuwaano, maalinun baan bilaabay dabiibka inaan naftirkayga aan daacadu noqdo. Waa arkayseena umaleynaa lecturada aad ku xiran tihiin qaarkeed waxaan soo geliyaa anigoo maxaa ubaxa dhilaayo oo intaaho ubaxa wadwado oo ku kor sheekeynayo. Dee saasaan iskugu deeqaaho, wixii la waraabiyay waa nuuraaye. Aan nafteyda wixii fiican, maasha Allah, oon awoodi karna usoo qaataa. Dawooyinka saasoo kale waad aragteen, saliidaha iyo waxyaabaha xalay aan iska daba waday, adeegyadaas waa arkayseen. Ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan. Koley hal kalmad ku tahayna waa diyaar. Nafteeda waxba u diidi ma. Afarta beri adduunka waa u ogolahay. Haddaan ka tagana dawaaba ka tegay adduunka, khalaas. Inta Ilaahay ii qadaray waa joogay, meelsan Allaha igeeyo dhammaanteenba. Marka yee saasoo kale anna idinka rabaa inaad naftaada wax u ogolaato. Waxyaabaha u ogolaanaysa naftaada waxaa kamid ah, maaragtay, informationka. Okay, aniga kumaliya, aniga la i dhegeyso, cid walba soo dhegeyso, Carab iyo cajab soo dhegeyso, rag iyo dumar soo dhegeyso, saqiir iyo kabiir soo dhegeyso. Intii wax kugu dhaami karto ama wax kugu dhaanto oo dhan soo dhegeyso. Cidla ceebtaada ma sheegto, waxaad xalinaysid adaa og. Hadday cayil tahay, hadday caato tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hormoon tahay, hadday dabeecad tahay, soo fiiri adiga. Dadaalaa waa gaaraaha lagu dhahay, dadkaada waxba kuuma dhibin. Marka Ilaahay baa lehe, dadaal aa gaartide, dulqaado aa gaartide, duceyso, Ilaahay idankiisa wax khayr qabo aad gaartide. Soo ani waxba kuuma dhibin. Iyadoo saasa oona waxba kuu dhibina, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaan cidu qanci karin, sababta oo ah dadku qof walba wuxuu rabaa horta ila fahmayaa siduu wax u rabo inuu u helo, goorkuu rabo inuu helo. Waxyaabaha qaarna waa khasab in loo sabro, sabraasadkiisa helaal dhaw. Marka sabar, insha Allah waad gaari doontaa biidnillaah. Meesha meel dhiirigelin waaye. Of course qolalka hoose intiina memberka ka oo channelka fadhido mar walba ka warqaba, hadday wax soo dhacaan kusii dhaqaaq. Waxaan mar walba xooga saaraa si allaale sidaan idinkugu howl fududeyn karo dabiibii dadaal inaan idinkugu howl fududeeyo. Marka sanadkan waxaa badan programka diyaarsan macal faahfaahintiisii wato oo kuu soo galayo qadkaaga si aad u dhagaysato, haddaad u baahan tahayna aada ugu dhaqaaqdo. Waayo qof walba iyo daqiiqad walba ma qancin karo, anigayaa u baahan waxay qanciyo. Marka qanaacaan raadinaynaa, qanaaco kheyr qabta Allah keeno dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Ila gara sheekada programkeenii iska daba orodka hiddi hoobaleyda waa noo soo noqday. Inta Ilaahay ka raali noqdaa noo riixi doonaa. Waxyaabaha aan ka hadlo dumarkay quseeyaan. Marka laga yaabo inuu nin raga soo cararo, uu soo dhexgalo dumarka, uu dhageysto, isku day inuu ila soo xiriiro. Horaan usii baloogaa, xataa hadal uma furo, uma sii xiro, ugama jajawaabo. Xaqaa u leedahay, qof islaamaa tahay. Haddaanan ragga la shaqeyna inaan ku dhaho anigu ragga lama shaqeeya, iga raali ahow. Laakiin waxaanba diidayaaba intaasaan hadalka kuu wadwado, su-aal iyo jawaabba aan israacsanaynaan diidayaa. Marka iga raali ahow. Dumarka qaarkood oo qaabdarrada u hadlana ayagana waa kasii xiraa, sababta oo ah ma i fahmi karaanba. Qof waxaa meel si u taalaa loola yaalaa. Haddaa intaa YouTube iga dhageysatay anigoo dhahaayo si yaroo tartiibo wanaagsan iila macaamil ah i maqashay, oodan dhag jalaq ii siinin, ood kadibna adiga sidaad madaxaada ka maagta iila dhaqanto, ma sidaan rabay mase siday noqoto waa aniguna markaasaa wixii xaggayga iyo ruul ah aan lasoo kala baxaya. Marka iga raali ahaada. Dadka qaar intaan qadariyo, u jawaabo, salaamo, soo dhaweeyo, bay waxay sameeyaan waxyaabihii oo iska emotional problemka ahaa. Like hadda qofku salaama kuu duceynaya, waxba ma dhihi kartide, daliid iyo waxaasay bilaabayaan. Markaas haddii dhow haddana ayaan markay joogaan xoogaa maskaxda usoo kala degto, bay haddana ila soo raadsanayaan, "Maamuwaana, su-aalaan ku weydiinaa." Kor waxaa kuugu qoran ama taqaanaa, isla markaasaad wax daliida, "Sorry habri, saasaan u daliiday," way dhihi kartaa. Way dadka qaarkood familigooda iska itixaana, mobiilkooda iska public ah, hadaladii aad i weydiisood caafimaadkaada kaga hadlaysa xoogaa waxay iska ahaayeen sensitive. Kalsoonidu waa wax dhan, sax. Marka waxay istir telefoonkeedoo lala ordaa, bal warka asiga oo seriouska ah yaynan cid kale bal dhegaysanin, dhag waa daliida. Marka duqmaamwaanana halkaanay kuu fadhisaa, koray kuugu qori doontaa misdaliid. Berri markaad dan uga baahato misdaliid baata, wax dambe kuusoo jawaabaa malaa. Marka see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Fadlan haddii aad rabto arrimahaaga ay aad private kuugu yihiin, maalinta Jimcada isku soo aadi. Maalintaasaa laga yaabaa inaan saacadaha aan fadhiyo idinla hadlo oo yad yad bilyad maa la dhahaa, aan si toos u wada hadalno. Warkuba yuunan noqon recorded iyo daliid iyo Aniguna yaanan xoogaa halkaas offended ka noqonin. Marka haddaa daliidana, habar, waxaan u daliiday telefoonkayga waa layla isticmaalaa, ila garadheh, waa kula garanaa, no problem. Anakayga iska daliidana, adna kaa, because anigu kayga hadduu xaggaada ku yaalo, anigoo adig kuu warramaa waa same, kaagii kayga waa same. Maanta haddaad tirahdid caado ma haayo, habreere, caadada saasaa u roon, caadada haday kaa maqan tahay, anoo adig kuu warramaa la dhegeysan doona. Waa markaa idhahaysa caado ma haayo, saa taada ula baqata, taydana ula baqo. So adna iska daliidi dhano, anna waa daliida. Ah, hadhow laakiin misdaliidda waan kaa ilaalinaya oo gabadhaas hadalkeedu iska sensitive yaa tahay. Marka waa kuugu garaabaa, habri macaan, insha Allah, dhib ma laha. Laakiin intaad hadalka iga gurto oon kaala arag aan qof quman oo caadi oo lala sheekeysan kara aad noqoto oo hadhow aa wax daliido, dadka qaaraaba distress qaba moogdo oon caadiba ahayn oo maskixiyan aan settle ahayn, dadkaasna xoogaa waa laga yara leexdaa, because ruleka adduunkaa ka mida, qofka hadduuna mentally uun stable ahayn waxba laguma darsado. Marka hadhow qofkii isbedeli doonaa, qofkii hadhow markaas nolosha dhinac culays ku noqonaysa, because mentally qofkii okay ma aha. Marka qofku waa inuu noqdo qof okay haddii wax lagu darsanaayo si loo dhaho. Waayo qofka markuu xataa xasil yahay waxba kaama diido. Si soo baar haddaa tiraa kaama diido, isquraan saar kaama diido, xalka noocaan iyo noocaan raadsa kaama diido, ciladaha runtuu qofkii ka sheega, caafimaadka waxay noqoto, quruxda, hanaanka, tabarta, hormoonka, qofku waa ready, waa qof caadi oo quman. Laakiin qof aan qumanayn waxaaba laga yaabaaba inuu dhaho adaaba iga dhaadhiciyaba, waxa maba qababa, adaa iiga darayba. Ha, intaanan adiga aan kula hadlin waaba roonaa, markaan kula hadlaanba kasii daray. Ilaa qofku normal maaha. Marka dadkaasoo kale waxaa la yidhahdaa go home, gurigoodaa loo celiyaa. Waxa kuu fariiga un fadhi, haddaad diidda kasii carar, haddaad doonto usoo carar, adigu dhinacaa doonto u carar, meeshu Ilaahay ku mariyaa maraysaa, because amarka Ilaahay saasayba noqdeenba, waa la iska ilaaliyaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa adduunyo, la yaabna ma laha, waa iska xaal adduunyo. Adinkuna relax noqda insha Allahu khayr. I love you so much. Waxaanu idiin sheegi doonaa un in noo soo noqoto muujadii gaagaabneed, lagjaradii dheerdheeraana haddii loo baahdo way soo noqon doonaan mustaqbalka. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale insha Allahu khayr. Soo fiiriya qolalka hoose, kaarka soo qaata.